Ninka aynu ka sheekaynay Fudayl ibnu Ciyaad, nin wuxuu ahaa markii hore burcad ah oo khamriga cabba oo xanuunka aynu ka sheekaynayna caawa ku shaqo leh oo dadku jidka ka mari waayeen, oo haddii qorraxdu dhacdo deegaanka uu joogo wax socon jiray ma jiraan, wax socon jiray ma jiraan, laga boqo oo dadka dhibay buu ahaa. Waa garanaysaan xadiidkii uu toobadda rasuulku mathalka yaab kale ka bixiyey. Nin sadcaala oo dhul bahgooye ah oo aan baadiya biyo lahayn oo geed la harsada lahayn, nin socda oo neef geela wata awrkiisii sahaydii biyihii u saaran yihiin, inuu soo maray oo dabeetana awrkii u saarnaa raashinkiisii biyihiisii wixii uu ka fakaday oo ka baxsaday. Intuu raadiyey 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 ka quustay, dabeetana geed meesha ku yaalla intuu iska yimi hoos seexday oo uu yidhi, kollay socod iyo caga meel ku gaadhi mayside, geedkaas naftu ha kaaga baxdo hoostiisa adigoo jiifa. Waxoogaa ka bacdi markuu indhaha isku qabtay, mise waa neefkii ka baxsadayoo dul taaganoo hoggaankiisii iyo xadhiggiisii uu laadlaado. Farxad daraaddeed intuu booday ayuu hoggaankii qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Akhta'a min shiddati alfarax buu nebigu yidhi. Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baanahay. Muxuu doonaya inuu dhaho? Ilaahow adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii, waa kugu mahad haddaad ii soo celisay. Yacnii farxaddii ka badatay awgeed ayaa ereyadii ka soo baxayay xitaa ayuu maaragtay hadallo waaweyn oo khatara ku hadlay. Toobadda Ilaahay saas ugu farxaya. Markaad wax shay macsiyo ah ka toobad keentidna ogow, wax ka fiican baa Ilaahay kuugu bedelaya, wax ka wanaagsan baa Ilaahay kuugu bedelaya. Rasuulku wuxuu yidhi, weli saxaabigii buu ka sii sheekaynaya, laqad ra'aytuhu yatakhadkhadu fii anhaari aljanna. Wallee waxaan arkay isagoo webiyadii jannada sidaa ugu gadgadoomayaan arkay. Jannada intii webiya ku taallay isagoo kolba mid kan caano ka cab, kan biyo ka cab, kan malab ka cab, kolba mid isagoo u wareegaya ayaan arkay. Riwaayad kale waxay tidhaa, waladii nafsu Muxammadin, Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innahu layanghamisu fii anhaari aljanna. Wuxuu dhex mukhuuranayaa oo dhex dabaalanayaa oo ku dhex jiraa webiyadii jannada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimaha uu toobadkeenku leeyahay, oo dunuubta haddaynu ka toobad keenno jannaynu helaynaa weeye micnaha. Ilahay intuu toobaddeenna aqbalo ayuu janno ina siinaya. Maaciz noqnoqoshadiisii dembigii uu galay ee qalbigiisa gubay ee daahiri uu lahaa, wakhti kooban dabadeed heerkaasa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonkiisa cid uga naxariis badan markuu u toobad keeno ma jirto. Dembi kasta oo aad gasho, gaalnimoba ha noqote ee Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya subxaanahu. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay axadka addoomihiisa ka toobad aqbala weeye. Sidaa awgeed intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu haddii Alla idmo cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool inuu ilaa cisho gaarayo oo tukanayo? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinka imaqlayaana ma hubtaa. Geeridu intaas inoo jirta. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajc waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray, way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja uu badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi wallaahi haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, Adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya. Adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya. Adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex nooshay wuu fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad: idaa casaytu Allaha macsiya fa acrifu dalika khuluqu ximaari wa daabbatii wa zawjatii. Markaan Ilaahay ku caasiyo, markiiba waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga, dameerka aan raaco oo gaadiidka ii ah, iyo cidda ii shaqaysay khaadimka ii ah. Islaantiioo igu hadal celinayso, igu yara madax adagoo isku kaysoo taagaysaan arkaa. Dameerkii baariga ahaa ee gaadiidka ii ahaayo biqlaynayo aan oggolayn inaanba gaadiidsado ayaan arkaa. Khaadimkiioo igu dhaga adag ayaan arkaa. Markaasaan noqdaayoo Ilaahay u hoydaa, markaasaa Ilaahay wixii ii hagaajiyaa. Sida awgeed ninka aynu ka sheekaynay Fudayl ibnu Ciyaad, nin wuxuu ahaa markii hore burcad ah oo khamriga cabba oo xanuunka aynu ka sheekaynayna caawa ku shaqo leh, oo dadku jidka ka mari waayeen, oo haddii qorraxdu dhacdo deegaanka uu joogo wax socon jiray ma jiraan, wax socon jiray ma jiraan, laga boqo oo dadka dhibay buu ahaa. Habeenkii dambe ayuu qof dumaroo aan wanaagsanayn buu la ballamay in xumaan ay dhex marto. Dabeetana goor damboo dadku kala seexday, saqbarhkii ah, ayuu soo tegey, isagoo gidaarkii iyo derbigii intuu qabsaday fuulay, isleh aad u dhacdid qoftii aad ballansanaydeen aqalkeeda. Ayuu wuxuu maqlay aqalka ku qabsan daaraddiisa bannaanka ah nin tukanaya oo salaatuleyl u taagan. Muxuu akhrinayaa ninka salaatuleylka u taagan meesha? Suuratulxadiid aayad ku jirta ayuu akhrinayaa. Aayaddii markuu maqlay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala calayhim min alxaq, aayaadkaasuu maqlay. Gidaarkuu saa u haystaa, weli kama dhicin. Balaa balaa balaa. Micnaheedu waa maxay? Miyaanay u dhowaanin dadka muslimiinta ee mu'miniinta iimaanka leh, miyaan la gaarin wakhtigii qalbigoodu Ilaahay u khushuuci lahaa oo ay isdaba qaban lahaayeen oo wixii macaasiya dunuuba ay ku jiraan faraha kala bixi lahaayeen? Lama gaarin miyaa wakhtigaa? Waa la gaaray, waa la gaaray. Ilaahayow, wuu ka soo noqday. Waa meeshuu ku toobad keenayba. Markuu xoogaa soo socday ayuu wuxuu arkay dad awr iyo wax wato oo taaganoo wada hadlaya. Show dadku isagay ka hadlayaan. Markaasuu wuxuu is yidhi, ku arkine, bal u fadhiiso. Way wada hadlayaan, waxay leeyihin, war inadejiya, war awrta inoo fura, war ninkii inkaarta qabay ee Fudayd ahaa baa meeshaan ku jira, ma foga, war waxba ina ka reebi maayo, waa ina dhacaya, waa ina laynaya, war socon mayna, ina dejiya iyo xoogaa aan soconno. Iyagaa wada hadlaya, waa maqlayaa isagii. Marka waa ninkaasaa looga baqay mogta. Markaasuu ilmeeyey. Muxuu noqday markii dambe? Kitaab tafsiir ah, kitaab la sharxay oo xadiid ah, haddaad saa u kala furtid, qaala Fudayl ibnu Ciyaad unbaad arkaysaa. Caabidu alxaramayn baa loo bixiyey. Xaramkaasuu muddo dhan fadhiyey, caalim noqday, diinta Ilaahay bartay, caabid uu noqday. Marka aayaadka qur-aankeenna lagu akhrinayo, macaahidda la dhiganayo, jaamicaadka laga baxayo, kutubta la dhegaysanayo, muxaadaraadka la dhegaysanayo, waa inay walaalayaal waxayna ka beddelaan, waa in dhaqankeenna wax ka beddelaan, waa inay Ilaahay inoo sii dhoweeyaan, waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ah ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhoweydba Sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay alla muxuu qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah. Kii kale kharibnaana shaydaan baa lagu sallidaya, isagoo waalan buu iska dhimanaya, khariban oo bado kale iyo balaayo ku jiruu dhimanaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku noolaanno, ku gebagabaynaya hadalkayga, bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuun ku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembidhaafkiisa, makfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaada kaa aqbali waayaa, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo alle agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaasi waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan, naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waaye. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tiraahdo ninkaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada oo ninkaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camalfalasho. Xagna ka camalfalo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa. Ilaahay caabudid bay keenaysaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allah ha dhaafo. Waa dhimanaynaa khaatumada Ilaahay khayr ha inugu gebagabeeyo. Intaynu joognana Ilaahay isagaa wax ilaaliya, hayna ilaaliyo. Diinta iyo camalka saalixa ah Ilaahay hanaga ilaaliyo, hanagu ilaaliyo. Ilaahay dad ay diintu dhab ka tahay oo qowlkooda iyo qalbigooda iswaafaqsan yahay Allah haynaga dhigo. Dad diintooda duunyo ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Dad diintooda janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ku raadiya Allah haynaga dhigo. Muslimiinta wixii bukana Allah ha caafiyo, wixii daymaysan deynka Allah ka bixiyo, wixii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, tii muraadle muraadkooda wacan Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Maalinta taayadu noqoto ee qubuurta aan gelaynana Ilaahay ha inoo naxariisto, qubuurtana Allah ha inoo nuuro, tawxiidna Allah ha inoogu khatimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanka adduunyada iyo mashaakilaadka jira Ilaahay inuu naga ilaaliyo, innagoo Ilaahay uu raalli naga yahay Allah inuu na oofsado. Dad walaalo oo muslimiina oo iimaanka iyo ehelnimada ku walaalo Allah inaga dhigo. Xanuunka qabyaaladda iyo qurunka Allah inaga saaro. Iimaanka qalbigeenna ku jira Allah ha quweeyo. Macaasida Ilaahay nafteenna ha ka dhowro. Diinta iyo khayrka Allah ina jeclaysiiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.